Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Codsiyo fara badan ood soo dhiibateen. Maanta waxaan idiin wadaa xalqadii labaad ee Ragnar Crimson. Xalqadii koowaadna, saaxiibayaal, sida ii muuqata aad iyo aad ayaad dhammaantiinba uga wada hesheen, meel dheer ayaanad gaarsiiseen xalqadana. Saaxiib, si ay meel dheer uga shanqadho, muuqaalka like saar. Haddaba saaxiibayaal, yaanan war idinku daalinayna, ina mariya muuqaalkan xiisaha badan wada daawanee. Let's go. Hadda xalqadeenan bilowgeedii waxaaban aragnaaba ninkii ahaa Ragnar oo awood saa'ida yeeshay, islamarkaana hadda rababa inuu hurdo ka galo. Sariirta ayuu isku kala bixinayaa, weliba isagoo aad iyo aad u daalan. Leona waxay dhahaysaa, "Saaxiibkayga qayladaha laga yareeyay." Ninka Ragnana hadda siduu u seexday wuxuuba u muuqdaaba nin aan 2 isbuuc seexan. Haddana Leo waxaaban aragnaa inay aad iyo aad ugu faraxsan tahay inuu saaxiibkeeda noqday hero. Haddana Leo waxayba go'aansanaysaaba dragoniski Ragnar inuu baabi'iyo looga baahnaaye magaalada soo weeraray inay iyada ka hor tagto. Haddana Leo waxayba weerar kusoo qaadaysaa dragoniska. Intaas kadibna waxayba xalqadeeda usoo wareegaysaaba keynta dhexdeeda, annagoo aragnaba dragon aad u weyn. Kani waa dragonka keliya cuntada cuna, xitaa chief ayuuba lahaaba cuntadiisa khaaska u sameeya. Haddana cunto ayaaba loo keenaya, cuntadana aad iyo aad ayuuba uga helaya, balse wuxuuba dhahayaa cuntadan cusbada ayaa ku yar. Chiefka ayuuna ku xanaaqayaaba, isagoo chiefka dhan halkaa ku liqaya. Sidoo kalena waxaaba la joogayba laba gabdhood oo iyagana cuntada u karinayay. Dhammaan chiefkii meesha ku sugnaa oo dhan wuuba u dhammaynayaa, isagoona ku cashaynaya. Kani waa dragon aad iyo aad u xoog weyn, xitaa dhirta isaga ayaa maamula. Dhirta oo dhanna waxa uu ku amro ayay sameeyaan. Haddana waxaaban aragnaaba ciidamada oo dagaal kula jiraba dhirta dragonka. Leo xitaa ayaa dagaalka qayb ka ahay. Sidoo kalena hadda Leo iyo annagaba waxaaban arkaynaaba inuu meesha ku sugan yahayba Degow the Legend, jilaaga koobaad ee Ragnar Crimson, Ragna. Haddana Ragna dhirta dragonka ayaaba dallacaysa, balse Ragna meesha oo dhan baraf ayuu ka dhigaya, isagoona hadda la soo baxay awoodiisa. Haddana Ragna wuxuu dhahay, "Leo, iska seex, aniga ayaa soo afjaraya." Balse Leo kama dabaharaysa. Ragnana mar walba wuxuu soo xasuusanayay dilkii Leo. Haddana Ragna dragonka ayuu xaggiisa usoo ordaya, weliba isagoo gabadh yar ka badbaadinaya. Keliyana hal fedh ayuuba isagoo oo dhan kusoo afjaraya. Ragnana mar walba wuxuu soo xasuusanaya isagoo ku suganba meel aad iyo aad u holcaysa. Haddana waxaaban aragnaa awoodiisa inay kordhayso. Haddana Ragna wuxuuba noqdayba dagaalyahan sidaan aragno oo wax walba hortiisa ka soo muuqda daqiiqada ayuu kusoo gabagabaynaya, balse gabadhuu badbaadiyay ayaa la hadlaysa. Ragnana hadda awoodiisa wuuba luminaya, isagoona sidiisa caadigeed iskaga soo laabanaya. Gabadhana isaga ayayba u mahad celinaysa. Ragnana hadda gabadha wuxuu ku dhahay, "Aniga qof caadiya ayaan ahay, ee sidaasoo dhan ha igu mahad celinin." Ragnana hadda gabadhan wuuba ka shikiyey, wuxuu oga shikiyey inayba tahayba Arimson. Arimsonna, saaxiib iyo Ragna mustaqbalkiisa ayuuba ku arkay, waana dragon gabadha oo wanaagsan kana duwanna dragoniska xun. Arimsonna waaba gabadhan timaha cas ee hadda shaashada ka muuqata. Ragnana mustaqbalkiisa ayuuba gabadhan kusoo arkay. Ragnana hadda gabadha gacanta iisoo taagay, isagoona la iga caawi please, familigayga iyo weliba dhammaan dadkaba dragons ayaa baabi'iyey, waxaana u baahanay inaa garab igu siisay inaan dragoniska dhammaantoodba baabi'iyo. Gabadhana taa beddelkeeda dharbaaxa iyaba indhaha kaga dhufanaysa Ragna, iyadoona ku dhaysa, "Aniga mihi ciddaadii moodaysid?" Halkaana way iskaga tegaysaa. Leo ayaana soo muuqanaysa, waxaana weerar kale soo qaadaya dragon, balse hadda Ragna iskuma wereerinaya, qayb yaroo ka midaba awoodiisa ayuu ku tuuraya, dragonkina baraf ayuu ka dhigaya, isagoona halkaa ku burburaya. Awoodda Ragna ee barafkana Leo aad ayayba uga yaabaysaa, iyadoona dhahaysa, "Awooddaadaas hadda yeelatay aad ayay u sarraysaa, Ragna." Balse hadda Ragna halkaa wuuba iskaga soo dhaqaaqaya, weliba isagoo ka fikirayaba gabadhii uu wax yar ka hor soo arkay inuuba aga shakisan yahay inay tahayba Arimson. Ragnana hadda Leo wuxuu ku dhahay, "Aniga waxaan rabaa dragoniska inaan baabi'iyo, adigana waxaa loo baahan yahay inaad kaxaysidba dadka ku sugan boqortooyada, aana halkan iskaga tagta." Balse Leo aad iyo aad ayuu u madax adkayd, haddana wayba ka diidaysaaba Ragna inayba halkan ka tagto. Waxayna dhahaysaa, "Aniga halkan kaagama tegayo, waana israacaynaa, dagaal walbana waan wada gelayna." Waxayna dhahaysaa, "Adiga waad ogtahay inaan ahayba geesiyo dragons fara badanna aan baabi'iyey, haddana looma baahnaba inaad iyaraysid." Leona wayba ka xanaaqday Ragna. Ragnana aad ayuuba uga murugoonayaaba inuu ka xanaajiyaba saaxiibadiisa Leo oo yaraantoodii wakhti qurux badan isla soo qaateen, isku meelna kusoo koray. Leona wakhtiyo fara badan ayay Ragna garab soo siisay. Haddana Ragna wuxuu dhahayaa, "Ugu dambayntii adiga wax walba oo dhacaba looma baahna inaad dragoniska ka hortagtid, maadaamood halis geli kartid." Balse Leo hadalkaa markay maqasho aad iyo aad ayuuba u xanaaqaysaa, iyadoona seefteeda weerar kusoo qaadaysa Ragna. Balse Ragna hadda sidii hore ma awood ayuu leeyahay, keliyana hal far ayuuba dhinaca kale ugu tuuraya. Intaas kadibna hadda Leo waxayba indhaha soo kala qaadaysaaba iyadooba la socotaba ciidamada boqortooyada, islamarkaana ayba kasoo fogaadeenba Ragna. Haddana waxay soo xasuusanaysaa iyadoo aad iyo aad u murugaysan Leo waqtiyadii quruxda badnaa ay Ragna isla soo qaateen, balse hadda Ragna go'aan ayuu qaatay. Leona hadda way ilmeynaysay, dadka boqortooyada oo dhanna meel kale iyay u socdeen maadaamay meesha dragons la wareegeen. Balse Leo hadda waxay dhahaysaa, "Ragna kuma cafin doono." Ragnana waxaabaan aragnaaba inuu waxaasoo dhan ka daawanayay saaxiibadiisa Leo xaaladda ay ku jirto xagga sare ee buurta. Ragnana aad ayuuba uga xumaaba inuu saaxiibadiisa Leo ka fogaado. Haddana waxaaba u imaanaysaba Arimson oo hadda ku dhahaysaba, "Waad ifaantay, anigana waxaan ahay dragon Arimson. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Diyaar garow, hadda waxaan noqon doonaa friends, waxaanan diyaar u ahayba markaan ogaaday inaad tahayba superhero inaan kula shaqeeyo." Ragnana hadalka aad iyo aad ayuuba ula yaabaya, wuxuuna dhahaya, "Hadda runtaa miya? Ma waxaa tahay gabadha Arimson dragonka ah ee aadka iyo aadka u awooda badan?" Ragna ayaa Arimson xalqado fara badan ayaan ku daawan doonaa, iyagu weliba dragoniska aad iyo aad u burburinaya. Haddana Ragna wuxuu dhahaya, "Waa igu ballan dunida inaan ka sifeeyo dragons." Arimsonna hadda aad ayuuba ula yaabaysaaba wiilkan siduu ugu dhararayo inuu laayo dragoniska, balse Ragna wuxuu ku dhahayaa, "Adiga haddaan ku afgaran waayay, saaxiibadayda Leo dagaalyahanada ayaan kuugu yeerayaa, waynu ku maraysa." Balse Arimson waxay dhahaysaa, "Niyo iga dhac, aniga waxaa kuma jiro." Balse kor markay eegto waxayba arkaysaaba Ragna oo hadda kooma gala. Ragnana jirkiisa si fiican awoodda ulamaynan qabsan, haddana kooma ayuuba galay. Balse hadda Arimson halkaa wayba kasoo wadaysa. Haddana xalqadana waxayba isku jaraysaaba Ragna mustaqbalkiisa oo dragons baabi'inaya iyo weliba Arimson oo hagtiisa ku sugan. Arimsonna waxaaban ogaanaynaaba wejigeeda saxda inay marka dambe la soo bixi doonto, Ragnan ay waqtiyo badan isla soo qaadan doonaan. Haddana god ayayba ku sugan yihiin, Ragnana koomada ayuu kasoo kacaya. Arimsonna hadda waxayba ku dhahaysaaba Ragna, "Habeen wanaagsan." Balse Ragna wuxuu dhahay, "Aniga halkan sideen ku imaada?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Adiga kooma ayaad gashay, awoodana si fiican oolamaadan qabsan." Arimsonna haddii waxay u sheegaysaaba dragoniska sida uu moodayay inayna ahayn, aynu u baahan yihiinba qof aad iyo aad u adag. Balse hadda Ragna wuxuu dhahayaa, "Adiga walaaley, waxaas ka bax, keliya itus meeshay ku sugan yihiin dragoniska." Haddana Erimson awoodeeda saa'idka iyadoo isticmaalaysa ayayba indhaheeda cajiibka ku eegaysaaba Ragna, waxayna ogaanaysaaba inuu leeyahay awood saa'ida, uuna yahay superhero buuxa. Awoodda Ragna waa awood qariiba, Silver Diamond. Awoodana dadka badanaa ma haystaan. Haddana aad iyo aad ayayba ula dhacaysaaba Erimson, waxayna u sheegaysaa inuu yahay superhero. Balse isla markaaba meesha ay joogeen dragon weyn ayaa soo dulmaraya. Haddana Erimson iyo Ragna xagga ay dragonka ayay usoo ordayaan. Ragnana aad iyo aad ayuuba ugu dhararayba inta dragonka laga gaaray, isagoona speed saa'ida ku duulayay. Ragnana dragoniska mid ka mid a ayuuba dhulka madaxa u gelinaya dragoniska oo dhan. Hadda wareeg ayayba halkan kusoo gelaya, balse gowdka waa waqtigiisa, awoodiisa ayuu kicinayaa, weliba isagoo la soo baxayaba awoodda barafka, dragonkana halka baraf kaga dhigay. Erimsonna hadda waxayba soo saaraysaaba seefta qadiimiga ee awoodda badan ay ku dagaalami jireen dagaalyahanadii boqortooyada qadiimiga ee Crimson. Haddana Erimson wejigeeda saxda ayayba soo saaraysaa, iyadoona biyo badan afkeeda ka tufaysa. Haddana Ragna waxay samaynaysaa aad iyo aad ayuuba ola yaaban, balse Ragna waxa uu la yaabay hortiisana ka dhacay waaba Erimson oo hadda rabtaba inay la soo baxdo wejigeeda saxda. Tanna waa Erimsonta saxda ah. Erimson wejigeeda saxda waa kana, waana gabar dragon. Haddana Erimson waxayba siinaysaaba Ragna fitamiin. Fitamiinkana wuxuu ka caawinayaa inay ogaato meel walbuu Ragna ku sugan yahay. Erimsonna waxay dhahaysaa Ragna, "Hadda diyaar ma tahay? Halkan waxaa si toosa uga bilaaban doono dragoniska inaan baabi'ino." Ragnana fitamiinka ayuuba cabaya. Iyadana waxay dhahaysaa, "Diyaar ma tahay?" Ragnana wuxuu dhahay, "Waxaa igu ballana inaan dunida dragoniska ka sifeeyo." Haddana sida muuqata dagaalyahanka Ragna go'aan ayuu qaatay. Gabadh dragonka Erimson hadda waxayba la soo baxaysaaba wejigeeda saxda, iyadoona iska dhigaysaba dragon. Haddana Ragna indhaha ayuuba ka daawanaya iyadoo iska dhigtay dragon aad iyo aad u weyn. Haddana waxay dhahaysaa Ragna, "Weerarkanaga koobaad halkan ayaan ka bilaabaynaa." Ragna the Goat of Ragna Crimson iyo weliba gabadhan Erimson ee dragonka wacdarahay dhigi doonaan iyo weliba dragoniska siday u baabi'in doonaanba xalqadaheena soo socda ayaan kaga bogan doonaa. Haddaba saaxiib, bilowgii muuqaalka ilaa halkan haddaad ila soo gaadhay, muuqaalka waqti baa kaa galay si uu meel dheer u gaaro. Muuqaalka like saar. Sidoo kale haddaa halkan ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taabo. Saaxiibayaal, haddaad ka hesheen Ragna Crimson ood rabtaan inaan sii wado, weliba aad part 3 xiisaynaysaanna, qaybta comment sectionka iigu sheeg. Sidoo kalena Faaraxaan ku weydiiyey, maanta Ramadaan meeqa ayay ku tahay? Almost aniga muuqaalka markaan soo dhigay keliya 2 days oo dambe ayaaba iiga hadhay Ramadaan. Dhammaantiinba saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.